Sanad kasta Qaramada Midoobay waxay u aqoonsatay 8da Maarso maalinta loo dabaaldegayo xuquuqda haweenka. Soomaaliya waxay ka mid tahay goobaha sida weyn looga xusayo maalintan oo kale. Media Women Network, oo ah urur u dooda xuquuqda haweenka saxafiyiinta, ayaa Muqdisho dood ku saabsan sidee haweenka Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan hal-abuurada casriga ah ee internetka iyadoo kaashanaysa. Ayaa doodani waxaa goobjoog ka ahaa dadyow kala duwan oo ku xeel dheer dhinaca isticmaalka adeega internetka iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka. Waxayna isla gorfeeyeen sida ay haweenka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan iyo caqabadaha ku yimaada xagga internetka, iyada oo laga eegayo hal abuurada ay haweenka Soomaaliyeed ay kusoo kordhinayaan xagga internetka. Waxayna isla gorfeeyeen sida ugu wanaagsan ee dumarka uga faa'iidaysan karaan adeega internetka. Kaafiya Naaleeye oo ka mid ah Media Women Network ayaa waxaa igu horreyn faahfaahisay doodan, iyadoona soo dhaweysay ka qaybgalayaasha kulankan.
Media Women Network waa markasta urur u taagan horumarinta haweenka Soomaaliyeed iyo inay daboolaan gaababka meelaha ka jiro ama gabdhuhu caqabadaha ka haystaan, in la fududeeyo gabdhaha horumarinta xirfadahooda. Intaas ay badanaan xoog ka saarnaa. Maantana waa maalinta loo gaar yeelay haweenka adduunka oo dhan. Waxaa la xusayaa ka qayb qaadashada tiknolojiyadda casriga ah ee dumarka si u fududeyn lahayd waxbarashada, sinaanta shaqada, si loo heli lahay cadaalad. Marka dumarka Soomaaliyeedna haweenka adduunka ay qayb ka yihiin. Panelistaha aad baan inkugu soo dhaweyneynaa mar kale waqtigiina qaliga aadna horteen iyo inaad maanta aqoontiina aad society-ga u gudbisiin. Waana mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, doodanana way noo furan tahay.
Waxaa la gudagalay dooda, iyadoona la falanqeeyay sida ay haweenka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan hal abuurada casriga ah ee internetka iyo caqabadaha ku horgudban.
Waxaan ugu faa'iideysan karnaa wax badan, especially gabdhuhu waxay ku shaqaysan karaan e-commerce-ga ayagoo maama, ayadoo haweenku ama gabadhu ayadoo hooyo ah oo caruurteeda korsanaysa, haddana isla same time gurigeeda ku shaqaysan kartaa. Oo hadday barato keliya waxaa loogu baahan yahay waxay tahay inay new skills oo la xiriira digitalkan casriga inay barato. Runtii hadda marka la fiiriyo gabdho oo web developers ah hadda magaalada Muqdisho ama Soomaaliya dhan aba dhihi kara aad ay u yaryihiin oo website soo saari kara, mobile app develop gareyn karo. Anaga ka IRS ahaan gabdhahu waxaan ku dhiirigelinaa in yacni teknolojiyaddu bartaan, qayb ka noqdaan oo wax ay soo saaraan hal abuurkooda ka faa'iidaystaan.
Marka haddii la yidhaahdo in qofkan hal abuur uu sameeyo uuna ka faa'iideysto, aaday ugu fududahay sida ninka oo ugu adag tahay. Uguma adka gabadha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa consistency ama joogteynta. Haddii ay gabadha joogteyso, marka meesha kula duwan yihiin meeshan waaye, ninka markuu go'aan qaato waxaa laga yaabaa inuu sii joogteeyo, laakiin gabadha wixii markay u aragtay inay caajis tahay inay ka harto. Laakiin haddii ay sii joogteyso ee waxaan maxaa la yidhaahdaa ay joogteyso mar walbo way u shaqeynayaan. Sida ragga ay u helaan maxaa la yidhahdaa community-gana si ka fudud ay gabdhaha u helaan community-ga. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, gabdhahina gabdhihii way soo raacayaan, raggina raggi way soo raacayaan. Ama ha un ama inay caawiyaan ha ka ahaato ama waxa ay markaan ay la timid waxay rabaan ha ahaato. Marka keliya social media oo kale ama teknolojiyada oo kalena inta badan waxay ku shaqeysaaba joogteynta. Mar walba aad maxaa la yidhaahdaa activity-gaada joogtaysid, mar walba oo engagement-gaada oo kor usoo kaca waaye.
Gabdhuhu halka xabo aan fahansanaha waxay tahay haddii ilkaha lagaa siibo ee wax soo qaniin lagu dhaho, dabcan adoo wax soo qaniinina soo laabane, waa fahmi karnaa taa. Marka gabdhaha maxay tahay? Marka tiknolojiyadda markii la dhaho, gabdhaha asalkoodii hore sida loo barbaariyey, sida loo bulsheeyey ayaa waxay ahaydba mar walba inay wiilashu ama raggu ay dumarka dallad u yihiin, dalladan ay hoos harsadaan. Marka dalladaa hoos harsanaysa intaa ka boodo wax kale inaad samayso way adag tahay, sometimes way adag tahay. Taasa xaqiiqda haysato ee gabdhaha. Tiknolojiyadda markaa dhahno, raggu waxa ay nooga duwan yihiin waxay tahay markuu, for example, mobile ka halaabo, wiilasha inta badan waxay isku dayaan inay mobilka ayagu sameeyaan. Laakiin annaga markuu dumarka aan dhehe ka halaabo, waxay isku dayaan mar walba inay raadiyaan rag u sameeyo. Marka maxay tahay, tiknolojiyadda waa isticmaalnaa, laakiin ma isku dayno inaan fahanno. Raggu wuxuu nooga duwan yahay, ayagu way isticmaalaan, waxayna isku dayaan inay fahmaan. Marka dumarka keliya taas ayaa rabto in aada looga dhiirigeliyo ee inay fahmaan wax walbo qof bini aadan ah qabtay ee 9 bilood ku dhashay, sida adiga 90 bilood kuma dhalan dabcan. Ee raggu way fahmeen. Marka anaga wixii waa jecelnahay, Meel goobaha shaqada kombiyuutarada waa isticmaalnaa. Laakiin haddii cilad imaado, waxaan leenahay, "Cabdi hebelow, kaalay bal, waxba cilada ay haysatee." Laakiin ma rabna inaan fahan reality-ga waa taa.
Caqabadaha guud ahaan teknolojiyada markii loo fiirinaayo, caqabadaha way badan yihiin, iyadoo rag iyo dumarba loo eegeynin. Khaasatan markii ay noqoto faa'iidada iyo khasaaraha way isla socdaan, way isgarab socdaan. Khasaaraha markaa eegnana dumarkaa ku badan. Tusaale oo kaleete, cyber bullying oo kaleete ama online bullying oo kaleete markaa fiirino oo crimeyada dhaco, dembiyada ka dhaco, waxaa u badan dumarka, khaasatan haddaad tusaale usoo qaato social mediaha oo kaleete. Tusaale, gabaraa waxay u diraysaa sawiro qofkii qaas u ah kasoo qabo. Sawiradii wuxuu ku rakaateynayaa social media soo dhigayaa, waxaan ka waa faafinayaa. Bulshadana sidaa ula soconana waxay tahay bulsho ragga awood ku leh. Sidoo kaleete waxay sameynayaan, yani haddii lasoo dhigo sawiradaas, markasta gabadhiyaa la eedeynaya, waxaa lagu ijaafeynayaa inay tahay qofkii dembiga sameeyey. Xagga ragga loo dhahayo markasta isaga rag waaye, dembi mausan lahan. Marka waxaa dhihi karaa waxaa saa-id ugu badan caqabadaha kasoo gaaraya gabdhaha, sharaftooda inay ku dhunto oo kaleeto, inay qiimihii ee wadan meeshay ku laheyd ee joogtay oo kaleeto u ku lumo. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha saa-id ugu badan.
Dhalinyarada kala duwan ee madasha ku sugnaa ayaa sidoo kale waxa ay su'aalo weydiiyeen xubnihii dooda falanqeynayay.
Waa maxay sababta ay bulshadu qalad ugu aaminsan tahay gabdhaha baraha bulshada isticmaala? Taasaa jeclaan lahaa Cabdirasaaq.
Qof aad si gaar u weydiinayso.
Cabdirasaaq inuu igaga jawaabo.
Anaga wax naga maqan waxaa waaye encouragement. We don't have encouragement. Waxaa ogahay, yani aada gabar ahaan haddaa encouragement haysan lahayn, waxyaabaha qaar nagu dhaco ma nagu dhici lahayn. Wax walba waxaa naga xigo the way anaga aan u hadlayno. That's true, I believe that thing. Teeda kale, horta waaba xoogaa ana waxay ila tahay wax like something oo disgusting in la dhaho gabar waxaas way qaban kartaa, gabar inta waa ka bixi kartaa. Qof walba awoodiisoo kacsanaa. I know inaan rag badan ka fiicanahay. That's what I believe.
Marka loo eego hadda sida negative-ka loo isticmaalo. Waxaa kaloo dhihi karaa in social media rules ay dowladda soo saarto oo sharciyo loo sameeyo. Moogtahay sharciyadu dadku waa kala saaraan, ninka qaladka sheega iyo ninka saxan, wax meel ay isku raacaan oo lagu kala xukmiyo haddii la helo, waxaanoo dhibaa ma dhaceen. Marka waxaa is leeyahay sharciga iyo wacyigelinta aada muhiima is leeyahay.
Axmed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.